Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga. Saddex xalqadood ayaa nagu leedihiin Turki ahaan. Laba ka mid ah muuqaalkan ayaan ku wada falanqeyneynaa. Oo labadaasina waxay kala yihiin xalqada 24aad iyo xalqada 25aad. Astaan Drama ahaana waxay u dhigmaan isbuucan iyo isbuuca kaleba ama isbuucan gudihiisaba labadan xalqadood waa la daawan doonay. Xalqada 116 ilaa xalqada 120, shantaas xalqadood ayay u dhigmi doonaan. Sababtoo Astaan Drama musalsalo badan ma soo daynayaan isbuucani. Musalsalada qaar waa la joojiyey, sida musalsalka Walaalaha, Cadgoos iyo Caashiq iyo waliba Dhaawacii Qalbiga, Sirdoonka iyo kuwa kaleba. Kuwana fasax bay ku maqan yihiin, kuwana jiliyaashii jili lahaayeen ayaa coronavirus ku dhacay. Sidaa darteed musalsalo qaar ayaa la dheereeyey, waqtigii awal lasoo deyn jiray waa laga badiyey. Dhaawacii Qalbiga oo kaleeto hal xalqa oo Turki ah ayaa laba haween laga dhigay, xalay iyo habeen hore. Sidoo kaleetana xalqada 25aad caawa iyo habeen dambe ilaa habeenka Jimcaha waa daawan doontaan. Sidaas darteed ayay markaasi xalqada 24aad iyo xalqada 25aad Astaan Drama ahaan ugu dhigmaan ilaa 120. Dadka Astaan Drama kala socdo, qofkii YouTube ka daawadayna wuuba ka daawaday. Labadaas xalqadood ayaan maanta falanqeyneynaa. Berina xalqada 26aad ayaan soo gudbinaynaa. Xalqada 27aad oo isbuucan la sugayo lama soo gudbinin, isbuuca dambe ayaa lasoo gudbinayaa ama Talaadada soo socota. Waxay ka bilaabanaysaa marka ninkii Firid ahaa oo soo baxaya, kaasoo go'aansanaya inuu badbaadiyo gabadhii Caysha ahayd, maadaama sidaas loo sheegay oo gabadhii kaleeta Eliif ahayd ay tiri Caysha badbaadi. Firid gurigii ayuu xoog kusoo galayaa, Caysha ayuu xoog kusoo kaxaysanayaa, isagoo dhahaya xaaskayga waan kaxaysanaya. Ciidankiina wuu la dagaalay, hub ayuuna ku qabtay. Caysha naftarkeeda ma oga sababta loo waday. Wuxuu geenayaa gurigii gaarka ahaa iyo gurigii buurta ku yaala u geyn jiray. Mar allaala markuu halkaas geeyo, Caysha way caraysan tahay. Waxay ka caraysan tahay qasabka uu kusoo waday, ilaa haddana inuusan waxba u sheegoonin. Laakiin iyada way sugaysaayo, waxay is leedahay kolley waxbuu kuu sheegi doonay, bal iska sug. Halkii ayay wada joogaan. Odaygii Caysha awowga u ahaa, Mr. Shan, aad buu u caroonayaa markuu maqlo Firid ayaa Caysha xoog ku kaxaystay. Ilaan isaga Caysha kama naxayo caruurtaada, waa gabadhaadoo kaleeto ugama naxayo, kaliya danbuu kaliya dantuu kaliyana waxay tahay gabadhiisa kale uu awowga u yahay ayuu doonaya inuu badbaadsado. Cayshaana inuu qaliin ku sameeyo kalina kala baxo, ujeedkiisa waa intaas. Ciidan ayuu soo kaxaysanayaa, gurigii Firid ayuu imaanayaa, hooyadiis iyo walaalkiis ayuu u booteynayaa isagoo xabad xitaa ka dul ridayo. Duqda Firid dhashay aad bay u caroonaysaa, waxay leedahay horta ugu horeyn Firid iyo Caysha halkan ma joogaan, laakiin qaladka aad maanta samaysay waad ka qomameyn doontaa, inaad gurigaygii xoog kusoo gashay misena aad xabad ka dul riday. Gabadhaada Cayshaana mar allaala markaan gacanta ku dhiga anigaa kuu keeni doona, qaladkan aad samaysana waad ka shalayi doontaa oo ciqaabteeda waad mari doontaa. Isagana wuxuu dhahay waan ogolahay. Markaa waxay u ballan qaadaysaa 24 saac gudahood in gabadhiisi ay u soo celinayso. Firid ayaa lala xiriirayaa oo loo sheegayaa dhibkii dhacay iyo odayga inuu guriga xoog ciidan isagoo wato xoog kusoo galay. Firid wuxuu leeyahay odayga sidoo sidaas ku samayn karaa, aniga ayaa markaasi isaga u tagi doono la xisaabtamaya ayuu dhahaya. Waxaa la leeyahay gabadha soo celi, uu diidaya. Isagii hooyadiis xitaa teleefaanka way ku murmayaan. Caysha waxay leedahay awowgii sidaas dhan uma xuma, dabcan wuxuu ka carooday inaad adiga isoo afduubatay, ee waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu kalifay inaad sidaan samaysid. Inkastoo marka hore uu ka cagajiidayo, mar ay u cunteynayaan ay cuntadii diidayso, xataa mar ay qamri cabaysa ayaa jirto, oo waxyaabahaas oo dhan ayay sameynayaan. Ugu dambeyn wuu u sheegayaa wax walba. Wuxuu leeyahay anigoo ujeed saas sidaas iyo sidaas ayaan kuusoo kaxeeyey, gabar baa ii timid meel igu ballamisay, markaan u tegina waxay tiri Caysha badbaadi, nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Marka gabadhaas ayaa hadalkaas igu tiri, anigana sidaas ayaan kuu badbaadiyey. Waxaa leedahay gabadha sidee u ekeyd? Gabadhii ayuu tilmaamo ka bixinaya. Waxaa leedahay gabadhaas waa Eliif, waa ina adeertay, waanba kaa iloow inaan kuu sheegay, aniga gabar ilma adeer aan ilma adeernahay ayaa jirto ama habaryartay ii dhashay.
Marka sidaas ogow, Elif way gabadhaasi gurigan isla joognaa. Elif inay hadalkaas dhahda maxaa ku kalifay? Caisha naftarkeeda su-aashaas ayay isweydiinaysaa. Dhinaca kaleeto, ninkii ahaa Sinaan isagoo iska murugaysanayay wuxuu waqti la qaadanaya Yemen. Yemen iyo Sinaan oo meel muqaayad joogaan ayaa Betul imaanaysa. Betul weli kamaysan qorsanin Yemen, waxayna doonaysaa inay gacanta ku dhigto kana hor istaagto furiinka uu wado. Sidoo kaleetana meesha waxaa imaanayo aabahood Yemen iyo Sinaan iyo Farid aabahood ayaa meesha imaanayo. Sinaanna arrinkaas uu dhibsanayaa. Odaygii Cadnaan ahaa wiilkiisa Sinaan inuu la hadlo isku dayaya, laakiin Sinaan waa diidayay, isagoo waxyaabihii hore iyo qaladaadkii odayga horey u sameeyey ayuu meesha u keenayaa. Odaygiina meesha uu isaga dhaqaaqaya, Sinaanna isagoo cabsan ayuu goobtii kasoo tagaya. Ninkii Farid ah habeenkaasi wuxuu u sheekeynayaa Caisha, iyadana way jiifanaysaa. Isay waxay u diiday in sariirta uu soo fuulo, waxayna tiri: "Ani adiga haddii xiriir nagama dhexeeyo, sidoo kaleetana nin iyo xaaskiisa ma nihin, kursigaas ayaad jiifanaysaa." Halkii ayuu ku qasbanaanaya inuu seexdo habeenkaasi. Subaxdii marka la gaaro, waxay go'aansanayaan inay gurigii soo aadaan, waa gurigii Caisha awowgeed uu deganaa. Halkaas ayana ay go'aansanayaan inay soo aadaan, laakiin taa ka hor way heshiinayaan. Aad bayna waxaa dhex maraya hadalla jacayl. Ugu dambeyn waxay ku heshiinayaan inay xiriirkooda haddii iyo kow ay soo bilowdaan, noloshii hore oo dhan ay ka baxaan, sababtoo ah guurkii hore labadooda dhex mara wuxuu ahaa mid heshiis ah. Heshiiskii iyo shaqadii ka dhexaysay ayay isku dhex jeclaadeen. Marka waxay leeyihiin hadeer ay ku heshiiyeen inay guur cusub galaan, xiriir cusub bilowdaan, wax walba hadeer bilow ka dhigaan. Wuxuuna Farid u ballan qaaday inuu guursanayo guur dhow, hadeerna guriga ku celinayo, kadibna uu soo noqon doono, uu kaxaysanayo. Marka hore farantiga liskooda dhici doono, kadibna isguursanayaan, nin iyo xaaskiisa noqonayaan, toosna guri gooni ah u degayaan. Qorshihiisa waa sidaas. Sidii ayay go'aansanayaan labadoodii, sidii ayay ku heshiinayaan, sidii ayaa Caisha markaasi lagu soo kaxaynaya oo gurigii lagu keenaya. Gurigii marka la keenana Elif ayaa la weydiinaya. Elif waxay leedahay, horta maxaa laleeyahay, maxaa kugu kalifay inaad sidaas dhahdid? Caisha ayaa weydiinayso, maxaad Farid sidaas uga tiray? Farid naftirkiisa uu su'aalaya. Elif waxay leedahay, waxaan waxaas u sameeyey wax kaleeta ma ahan, waxaan doonaya labadiina inaad heshiisaan, heshiiskiina si uu dhaco ayaa qorshahan aan u ciyaartan aan u ciyaaray. Elif naftirkeeda way isbedeshay. Awowgeed iyo Mirisa ayaa la taliyeen, iyagii wax walba u sheegtay Leene, waxayna tiri: Farid aniga u wacay, sidaasna dhahay, mana doonayo Caisha in qalinkan lagu sameeyo. Caisha iyo Farid way isjecel yihiin, inaan kala geeyo ma rabi, Caisha inaan khiyaano ma rabi, sidaasayna tiri gabadhii Elif ahayd. Waxayna dhahday, mana doonayo Caisha qaab khiyaano ah in markaasi xubin looga bixiyo oo aniga xubintaasi laigu beero. Marka waxaan doonaya wax walba iyadoo raalli ka ah si tartiib tartiib in loogu sheego. Awowga iyo Mirisana way ku raacayeen fikirkaas, inkastoo awowga gabadha niyadda ugu dhisay uu khiyaano kala wato. Ugu dambeyn Elif sidaasay been u sheegto, waxay tiri: labadiina ayaan rabay inaad heshiisaan, qorshahan iyo ciyaartana sidaas aan u ciyaaray, wax kaleeta ma jiraan. Kadibna Elif xanuun ayaa qabanaya, waxaa la dhahayaa waxoogaa way wareertay, way murugootay un, wax kaleeta ma jiraan, waa laga qarinaya Caisha xanuunka weyn ee gabadhan haysto. Kadibna Caisha iyo Farid way ismac salaameynayeen, maadaama Farid uu guriga kasii tagayo, wuxuu leeyahay waan baxaya, laakiin odayga ayaa sheekadooda maqlaya, arrimihii guurka iyo wax walba meesha ku falanqeynayeen. Waxaana dhahayaa Caisha, hadiiba aad guursanaysid qaab sharaf leh ayaad ku guursanaysaa, waad iga soo doonanaysaa, sidaas ogow Faridow. Marka Farid naftirkiisii oo loo sheegay sidaasi, waxaanu dhahay hadiiba caadadii dhaqanka sidaas tahay waan sameynayaa, aroos la yaqaano ayaan u dhigayaa Caisha, si sharaf leh ayaan ku kaxaysanayaa oo halkan aan uga soo kaxaysan doonaa. Farid sidii ayuu kusoo baxay, hooyadii ayuuna arrinkii u sheegay iyo qoyskiisii inuu doonayo inuu Caisha guursado, misena ay tahay in isaga loo doono Caisha, duqda koolka looga furan, sababtoo ninkii Xuseen ahaa oo uga wacay xabsiga hadal buu u sarbeeba, wuxuu yiri Cadnaan wiil saddexaad u dhalay ayaa jiro, wiilkii inuu dhintay loo maleynayo wuu nool yahay ayuu yiri. Arrinkaas ayay ka murugaysanayd, laakiin iyadu wax badan ayay qiyaasatay, wax badan ayay isku keenkeentay, wayna fahamtay in Yaman uu yahay wiilka saddexaad.
Sida awgeed waxay bilaabaysaa tallaabo cusub oo ah qaabkii ay markaasi Yemen uga takhalusi lahayd. Waxaa markan ay ku qaylinaysaa wiilkii yaraa ee duqdii Yemen habaryartiisa ahayd ay korsanaysay, Zaytin, oo guriga joogay, markaasi ku qarbaxaysa oo ku cara furfuraysa ilaa wiilkii uu dhunto oo meel wajaan iyo cirib dhigay la waayo. Wiilkii ayaa dadkii oo dhan la raadinaya. Yemen xitaa dhankiisii ayuu ka baadigoobaya. Ugu dambeyna Yemen ayaa gacanta kusoo dhigay wiilkii, gurigii ayaana lagu soo celinaya. Duqdana markaas ayay usii cadaanaysaa in Yemen uuba yahay wiilka ii baadigoobaysay oo ah wiilka Cadnaan, wiilka saddexaad ee Cadnaan uu dhalay. Cadnaan naftirkiisii wuxuu ka war helayaa doonashada wiilkiisii Firid uu doonan rabo gabadhii Caisha ahayd, wuxuuna isku dayayaa booskii aabanimo inuu kasoo baxo, isagana dhankiisii uu wax ka doono, laakiinse waa loo diidaya. Firid naftirkiisii ayaaba u diiday, wuxuuna dhahay: "Aabo, suurtagal maaha hadeer, sababtoo adiga hadeer qoysku way ku wada caraysan yihiin, qalad badan waad gashay. Sidaa awgeed hadeer ma ahan waqtigii waajibaadka ahaan, aniga isku filan. Hooyadii inkastoo hadeer ay ka cagajiidayso ay diiday, laakiin walaalkay Sinan ayaa i raacayo, iska joog," buu yiri. Odaygii aad buu u niyad jabaya, fiyoorihii uu waday xitaa meeshuu ku tuuraya. Adigoo xalqada dhammaadkeeda waxaa markaana lagu tusayaa duqdan oo ugu dambeyn go'aansanayso inay wiilkeeda u doonto Caisha. Gurigii Caisha ayaa la wada tegayaa, Caisha ayaa la doonayaa. Ninkii Yemen ahaana meeshii ay ku balamisay Firid hooyadiisii ayuu imaanaya, ilaan iyadaa balamisay, waxay dhahday aan kula kulmay. Kadibna waxaa dhacayso in Yemen uu shil gaari galo, isagoo dhulka yeelana la tusaya, oo waxaa la leeyahay shil gaari ma ahani, qof baa si ku talagal ah u dilay ninkani. Sidaasa la leeyahay. Qofka gaariga ku dhuftana waana laga qarinaya wejigiisii, laakiin xalqadii xigtaan ku ogaanaynay. Waxaa dhacaysa markaasi in doonashadii meesha ay ka dhacdo oo Firid iyo hooyadiisii iyo Sinaan iyo dadkii oo dhan meesha isugu wada imaadaan, Caisha lasoo doonto, kafeygiina iyo cusbadii ku darto sidii kaftankii caadada ahayd wey. Halkii ayaa Caisha lagu soo doonanaya, farantigeliskoodii uu ku dhacaya oona Caisha lagu bixiyay. Kaliyana waxaa dhiman arooskii iyo markaasi in lasoo guuriyo Caisha. Maalinka xigtana ayaa qabanqaabadaasi la gudagalaya. Xalqadaasi meeshay ku dhamaanaysaa, xalqada xigta meeshay ka bilaabanaysaa. Yemen qofka gaariga ku dhuftay waa Betul oo doonaysa inay xanuujiso Yemen, inay disho ma doonaynin, laakiin inay dhaawacday rabtay, maadaama uu ceel ku dilay iyada si fiican si xun uu ugu qayliyey, uu bahdilay. "Bax, iga tag," ayuu yiri, "kuma jecli, kuma rabi, maxaad ii daba socotaa?" Xalqadii hore aad buu ugu qayliyey. Iyada isla iyada ayaa ambulance u wacaysa, isla iyada ayaa isbitaal geynaysa markay ka walwasho dhibkay u geysatay. Waxuu dhahay: "Adiga lee i dilay, haddana adiga lee isbitaal i geynay miya?" Waxaa leedahay: "Aniga inaan ku dilo ma rabin, sababtoo aniga dilaa ma ihi, laakiin adiga waad i xanuujisa, anigana ciqaabtana inayn ku marsiinay. Laakiin Yamano, waxaad ogaataa marnaba inaan aniga kaa quursanaynin, ma ogolaanay inay iga guuleysato gabadha lagu magacaabo Handa. Handa gacanta kuguma dhigayso, midaas ogow," bay tiri. Aad buu markan Yemen ula yaabaya gabadhan dhaqdhaqaaqeedeedii. Caisha waxay isku diyaarinaysaa arooskii wey, cilaansaarkii, dharkii ay labisaneyd, waxaasoo dhan ayay qorsheynaysaa. Firid isagana isdiyaarin ayay ku guda jiraan, halka duqdii iyadana aad u murugaysan tahay, ninkeedana inay iska furtay ay doonayso. Waxay soo xasuusanaysaa kulankii idii Yemen dhex maray. Yemen inay waxyaabo badan weydiisay rabtay, laakiin way ka tala baxday. Waxay weydiinaysaa arrimo ganacsi ku saabsan. Waxay leedahay: "Cadnaan adiga si fiican u taqaanidi, ma jirtaa waxyaabaha ganacsiga ku saabsan oo isaga anaga naga qariyo adiga kuu sheegay?" Wuxuu dhahay: "Sidoo aniga iigu sheegay, sababtoo idinka iyo qoyskiisa, aniga qoyskiisa kama mid ihi, shaqaalihiisa ayaan ahay." Waxay leedahay: "Shaqaalihiisa waa tahay." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Aniga wiil oo waxaan ahay iska miskiin oo xeryaha agoomaha laga soo wato oo la iska korsaday, marka maba ihiba nin sidaas oo muhiim ahay. Maxay tahay sababtaad ii leedahay oo Cadnaan sirtiisa aniga aad ii weydiinaysid, adeer Cadnaan?" Waxay dhehaysaa: "Sababtoo ah adiga shirkadda shaqaalo darajo weyn ayuu kaa gaarsiiyey, boos fiican ayuuna kaa shaqaaleysiiyey, waana boos ay dadka kaleeta caruurtooda ka shaqaaleysiiyaan ayuu adiga booskaas ku siiyey. Marka adi isaga xiriirka idinka dhexeeya xiriir yar ma ahan, sidaasaan kuu weydiiyey." Marka wuxuu dhahay: "Waxaa jira waxaad u malaynaysid ma jiraan." Way iska soo dhaqaaqaysaa, ilan iyada way og tahay wiilii aabiis inay yihiin. Haddaba ninka Yemen ah wuu dhaawacan yahay, isbitaalkuna ku jiraa.
Betulna waxay tiri, kuma furayo wax kastoo dhaco, jacayl aan kuu qabo ma ahani, Handaa ayaan kaa difaacay, sababtoo Handaa waa naag xun bay tiri. Sidaa awgeedii kuma furayo, sidaas ogow bay tiri. Dhinaca kaleeto waxaana la tusay gabadhii Handaa ahayd qorshe ayaa jira isbitaalka kaga soo bixi rabtay, qorshahaasoo ah in markaasay iska dhigto qof waalan, qaybta isbitaalka waalida loo gudbiyo, kadibna la dhaho qoyskeedii ayaa guriga ku xanaaneynayaan. Qaabkaas in looga soo saaro ayaa la rabay isbitaalka. Laakiinse qorshahaasi waxaa bedeshay Handaa hooyadeedii oo booday, misena tiri, naagtan ma uu bixinayo, isbitaalka waalida ayay ku jiraysaa. Handaa hooyadeedii way isbedeshay. Haddaba Handaa waxaa looga tagaya isbitaalkii weeye. Sidaa awgeed Yemen wuxuu ku qasbanaanayaa inuu markaasi meesha uga tagay Handaa. Waxaan dhahay, hooyadaa way isbedeshay, waxaan sameeyay ma garanay, halkan ayaad in muddo ku jiraysaa, laakiin waa dadaalaya, waan kaa saaraya. Yemen naftarkiisii dhaawaca soo gaaray Handaa way arkaysaa, waxaana leedahay, maxaa sidan kuu galay? Wuxuu dhahay, shil yar ayaan galay. Waxaa leedahay, meeshan iga saar, haddii kaleeto adiga hooyadii iyo aabihii ayaad la heshiisamiyaan, hooyadii ayaad gacan saar la yeelatay, waxaadna ku heshiiseen inaad halkan oo aniga aan ku jiro, soo ma ahan? Dad waalan ayaa meeshan joogo i dhibo, naag waalan ayaaba dhibaysay. Waxay leedahay, meeshan iga saar, meeshan kuma jiri karo. Wuxuu dhahay, waan dadaalaya ee isdeji. Iyadoo sidii loo wada joogo waxay u malaynaysaa Yemen xitaa inuu qayaanay. Yemenna dadaal fara badan ayuu sameynayaa. Waxaa dhacayso Handaa in loo sheego inay uur leedahay. Dhakhtar baa u imaanaya, wuxuu leeyahay, uur baad leedahay, sidaas ogow. Way yaabaysaa Handaa, waxay leedahay, sidan uur ku leeyahay aniga? Dhakhtarkii hore wuxuu ii sheegay inaan uur qaadi karin. Wuxuu dhahayaa, mucjisa dhacda, nasiib baa leedahay, uur baad qaaday. Aad bay u farxaysaa Handaa. Durbanaa waxay wacaysaa Batuul oo saaxiibteed ahayd. Waxay leedahay, Batuuley, adiga furiinka waa diiday, soo ma ahan? Waxaad ogaataa hadeer inaad ogolaan doontid, sababtoo aniga hadeer uur ayaan leeyahay, Yaman ayaan uur u leeyahay, aabba ayuuna noqonaya. Batuul ma aaminayso. Gabar ay saaxiib yihiin ayay weydiinaysaa, gabar kaalkaaliso isbitaalkaas ka shaqeyso, si arrinkan ay u hubsato. Arrinkii waa loo soo hubinayaa Batuul, waxaana caddaanayso in Handaa ay uur qaaday, uur rasmi ah. Batuul aad bay u murugoonaysaa, aad bay u qaracmaysaa, waxayna go'aansanaysaa markan inay Yemen noloshiisa toos uga dhex baxdo. Alaabteedii wax walba boorsadeedii way xirxiratay, Yemen kaliyay sugaysaa. Warqadii furiinka xitaa way saxiixday qeybteedii, isaga inuu saxiixo bisaa dhiman. Isagii ayaa imaanaya. Markuu imaadana way soo dhaweynaysaa, waxaa leedahay, warqadan saxiix, kadib xor baa tahay, Handaa haddaad doontid waad guursan kartaa. Wuxuu dhahay, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, Handaa inaan kaa difaaca rabay, laakiin hadeer ma kaa difaaci kari, sababtoo uur bay ku leedahay. Yaman wuu yaabaya, wuxuu leeyahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxay leedahay, waa run waxaan ku hadlay, Handaa uur ayay leedahay. Marka hore beenteedan u malaynayay, laakiin anigaa soo xaqiijiyay, qolada isbitaalkan la xiriiray oo dad aan garanaya saaxiibna ayaa meesha ii joogaan. Waxaad ogaataa Yamanow, waxaan weligay ku riyoon jiray inaan aniga uur ku yeeshto, ilmahaad aabbo u noqonaysid inaan aniga hooyo u noqdo ayaan rabay, laakiin riyadaasoo dhan ka kacay ayay noqotay. Hadeer noloshadoon ka baxay. Handaa gurso, uur ayay ku leedahay. Betul iyadoo inaysay goobta ka tagaysaa. Ninka Yaman ah degdeg buu kusoo baxaya, wuxuu imaanayaa Handaa ayuu u imaanaya. Warkii ayuu xaqiiqsaday. Wuxuu dhahay, hadeer aniga aabba miyaan noqonaya? Waxay leedahay, haa, aabba ayaad noqonaysaa, meeshan iga saar dhaqsi, sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhakhtarkii wuu soo laabanaya gabadhii Handaa ahayd, wuxuuna arkayaa in xoogaa ee cunugeedii aad uga walwalayso. Ilmaan dhalaya, hooyaan noqonaya, cunugeygii waan dhali doonaa. Arrimahaas ay aad iyo aad ugu celcelisay. Dhinaca kaleeto qorshahan waxaaba ka dambeysa Handaa hooyadeed iyo Yemen oo ku fikireen arrinkani. Waxaana is dhaheen wadada kaliya ee lagu joojin kara Handaa waxay tahay inay uur qaado. Sidaas ayayna markani ay u badan tahay in Handaa ay uurkaasi ku qaaday. Waxaa kaloo macquul ah in been loo sheegay Handaa ay uurkan aysan lahaynba, uurba uusan jirinoo iyada lagu dejinayo iswaalwaalka iyo dhibka faraha badan dadka ay ku haysana, si uu xasilooni u hesho misena u degto. Uur baan leeyahay dadka sidaas loogu sasabo, sidaas guriga lagu keeno. Qorshahaas inuu jirana waa macquul oo Yemen iyo duqda ay ku fikireen. Waxaa kaloo macquul ah inay uur rasmi leedahay. Xalqada xigta ayaan ku ogaan doonaa xaqiiqada rasmiga. Dhinaca kaleeto Handaa sidii ayaa lagu soo saaraya. Hooyadeed Iyo waliba Yemen sidii ayay isbitaalkii uga soo saarayaan. Waxaana laleeyahay gabadha uur bay leedahay, sidaas guriga loogu xanaaneynaya. Qorshe caynkaas ayaa lagu soo saaray. Bidulna wax walba way ogtahay. Ninkii Xuseen xabsiguu kasoo baxay, lacagtii Yemen ayaa usoo shubay. Markuu xabsigii kasoo baxan gurigii ayuu imaanaya, xaaskiisii way isku dhacayaan, iyadana way kasoo tegaysaa gurigii. Waxaa dhacayso Yemen habaryartiis inay maqasho dhibka soo gaaray Yemen. Isbitaalkii markuu soo booqanaysa iyadoo ordayso wayna soo booqatay, waxayna u rajaysay caafimaad. Dhinaca kaleetana Caisha way weydiisay arrinkaas, laakiin Caisha waxaa la dhahay mar kaleeto ayaan kuu sheegaya. Qabanqaabadii arooska ayaa bilaabanayso. Caisha bikulyar ayaa loo diirayaa meesha gabdhaha lagu qurxiyo. Waxaana odayga doonayaa in markaasi gabadha uu afduubo, guri kale uu geeyo, isla qaliinkana maanta lagu sameeyo. Sidoo kaleetana wuxuu qasab kusoo waday gabadhiisa kaleeta Eliif ahayd. Laakiin qorshahaas oo dhan waxaa bedelaya Mirza oo goobtii Caisha lagu afduubay kasoo kaxeynaya. Caisha naftarkeeda isma oga in lasoo afduubay, waxay u maleysaa meesha gabdhaha lagu qurxay in la keenay. Haddana Mirza ayaa dhahay meeshan gabadhii ku qurxan lahayd, ku hagaajin lahayd ma joogtee, meel kalen kuu kaxeynaya, soo bax ayuu dhahaya. Ciidankiisoo afduubeen hoos buu uga cagajugleynaya. Waxaa leeyahay haddaad iisoo dhawaataan iska jira, hubkiina hoos u dhiga, caruurtiina ayaan afduubay. Gaar ahaan ninkii loo soo xil saaray wuxuu dhahay wiilkeedan afduubay, Caisha ma taaban kartid, haddii kaleeta wiilkaadan afduubay, xaaskaada wac buu leeyahay. Mirza Caisha sidii ayuu kusoo badbaadiyey, wuxuu kusoo celinaya gurigii. Caisha maalintii arooska ayaa la gaaray, waa loo soo labisay. Firid iyo qoyskiisiina meesha ayay imaanayaan iyagoo Caisha soo doonteen. Caishana meesha ayay kasoo baxaysaa iyadoo faraskii saaran. Faraskii ayaa lasoo saarayaa, sidii ayuu Firid kusoo kaxaysanaya. Odaygii wuxuu qabsanayay Mirza, wuxuu dhahay maxaad qorshayga uga ciyaartay? Caisha maanta inaan qaliin ku sameeyo gabadheedii Eliif badbaadsadan rabay, maxaa sidan iigu gashay? Wuxuu dhahayaa oo qalad baad sameynaysaa, waxaad ogaataa sidan wax wanaagsan ma ahan. Caisha iyadoo raalli ayaa qaliinka lagu sameynaya. Eliifna sidaasay ku qanacsan tahay, wax khiyaanaha ma sameyn karna. Maantana waa maalin u gaara Caisha, waa maalintii arooskeeda. Eliif xitaa awgeed sidaas ayuu ku tiri. Caisha sidii ayaa lagu guursanayaa, arooskii sidii ayuu ku dhacayaa, halkaasi ayaa damaashaad weyn uu ka dhacayaa. Sidoo kaleetana qoyskii laisugu wada imaanaya. Dhinaca kaleeta Firid hooyadiis iyo aabihiis way isfureen, maxkamadii ayaa la tegay, furiinkiina wuu dhacay. Kaliya waxaa dhiman arrimaha dhaxalka iyo hantida in laga doodo. Sidii ayaa lagu kala tegay. Waxaa kaloo kulmayaan Yemen iyo aabihiisii Cadnaan. Waayo Cadnaan wuxuu doonaya lacag inuu soo baxsado, lacagtii oo dhanna wiilkiisii Yemen ayuu magaciisii ku qoray. Yemenna xilligaasi qabrigii odaygii kaleeto uu aabihiis u malayn jiray ayuu dul joogay. Hooyadiis xitaa wuu soo booqday qabrigeedii. Halkaasuu markaasi kula kulmaya Cadnaan, waxaana dhahay adiga aabihii ayaa tahay, wax lacagaan ku siinayo ma lahan, lacag inaan kuu baxayso ma rabtid? Haa, maanta lacag kuuma siinayo, wax walbana waan ogahay, waxaana doonaya inaan noloshaada burburiyo. Odaygii Cadnaan wax walba uu la yaabaya in Yemen uu wax walba og yahay. Wuxuu dhahayaa odaygan qabrigiisii aan dul joogo ma ujeedaa, aabihii ayaan u malayn jiray, anigaa dilay, ciil aan adiga kuu qabo awgiis ayaan u dilay. Waxaad ogaataa qoyskaada way isilcayin, adigana mas-uuliyaddii aabanimo ma aadan gudanin oo waad i diirisay, agoon ayaad iga dhigtay, anigana waan ku burburinaya hantidaadan burburinaya, wax ganacsigaada, shirkadaada, qoyskaada, wax walba waan burburinaya. Cadnaan arrinkii ayuu ka niyad jabaya. Wuxuu kusoo duldhacaya goobtii arooska wiilkiisii, isagoo halkaasi wadna xanuun uu ku qabanay, dhulka ayuuna ku dhacaya, inuu dhimanay in kaleetana lama oga. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaan iyadoo Firid iyo Caisha isguursadeen, arooskoodana si rasmi uu dhacay, meeshana ay ku ciyaarayeen, farxad iyo damashadna uu ka muuqday, qoyskii oo dhanna meesha wada joogeen. Haddaba xalqadii meeshay ku dhammaatay, laba xalqadood ayaan falanqeynay, hal xalqadood ayaa inoo dhiman, beri ayaan soo falanqeynayna. Wabilahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.